Xasan Saleebaan, maadaama ay Ballacaabana tahay meelihii laga bilaabay halgankii ama ay ku suntan tahay meelihii dalka laga xoreeyey, waxaa nagu qaaliya inaannu munaasabadda 18-ka Mey oo maalin qaran ah oo dalka oo dhan laga xusayo inaannu si weyn u muujinno. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golihiisa wasiirada, madaxda heer gobol iyo heer qaran ee 18-ka Mey. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada ku sugan jiidda hore ee difaacaya dalka. Runtii haddii aan ku soo noqdo munaasabadda 18-ka Mey, waxa weeyaan calankaa maanta aynu ku laaloonayno ee aynu hoos taagannahay waxa uu ku yimid xinjir, iskamu imanin, dhuux baa loo soo shubay.
Horta waa maalin weyn. Maalintan aynu xusaynaa waa maalintii aynu go'aansannay inaynu ka go'no koonfur oo waxyaalo badan oo mushkuladii ayna soo mareen oo halgankeennii iyo dadkeennii ay ku dhinteen, mujaahidiin badani u soo halgantay, qaxoota aynu noqonnay. Mushkuladdaas kolkay aynu ka soo gudubnay ee Ilaahay dalkeennii gacanta inoo soo geliyey, ayaynu go'aansannay Burco 91-kii inta la fadhiistay in masayrka dalka laga taliyo. Dadweynaha iyo shicibka ayaa go'aankaana soo jeediyey. Annagu SNM-ta haddaanu nahay, magaca SNM National Movement ba ahayd, Somali National Movement, inaanu waddanka kala goyno umaanaan socon, laakiin ta masayr dadweynuhu la yimaadeen ay yidhahdeen waar koonfur mar hore aynu ku noqonnay, aynu marti ku noqonnay oona waxeenii aynu iska geynay. Maadaama aynu saa tahay, maanta mar dambe halkiina lagaga qaniinay, haddana na laga qaniini maaye, adeer noo soo jara dalka. Guddoomiyihina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuur. Guddoomiyihii maalinta kolka lagu dhawaaqay isagoo madaxweynaha uu ka soo baxay. Maalintaa anigu waxaan joogay meesha la yidhahda Berbera, waxaanu ku haynay isha shirkaa Burco waxa ka soo bixi doona. Kadibna kolkii lagu dhawaaqay, annagu calanna maanan haysan, wax kaloo lagu dabaaldegana maanan haysane, qoryayo waxaanu saarnayn baabuur, nin waliba qorigu haystay buu dabada u qabtay.
Somaliland mas-uuliyada kama saarna midnimada Soomaaliya, mas-uuliyada kama saarna. Haddii saddexdii kale ay tashadeen, sabab maanta ninka Xamar jooga ee aan maalin waxaan kuuli midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynin in maanta laynagu magacaabo Soomaalidiid baatiin, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaanay ka mid tahay cadaawadda badan ee laynoo hayo oo maalintani ay kow ka tahay. Maalintani waxa ay dad badan bay miyirkoodii ay meesha ka saartay, dad badan ayay ku noqotay laf dhuun gashay. Somaliland 1991-kii 18-kii May markii Burco la isugu tegey, waa maalintii la iswada saamaxay, waa maalintii xalay dhalay laga noqday wixii ina soo dhex maray, waa maalintii Laascaanood iyo Awdal iyo beesha dhexeba ay walaalo ku noqotay oo ay heshiis ku saxeexeen inay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalintaasi maalin beesha dhexe leedahay maaha, maalin Somaliland wada leedahay wey. Kolkaa taas baynu adkaynaynaa inaynu
Taaganahay oo anoo iskuulka kashanaad dhigta ayaan Hargeysa ka soo qaxay oo magaalada Beledweyne aan ku imid. Markaa waxaan garanayaa dhibaatadii iyo xanuunkii. Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu u dabaaldegno 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin qalbigeenna iyo quluubteenna taabanaysa. Waa maalin kumanaan kumanaan aynu ku weynay. Waa maalin kumanaan kale ay maxay ahayd tolay dhaanaafo u yihiin. Waa maalin hooyooyin badan ay Somaliland hangal ka wada qaateen. Waa maalin hooyo weliba gurigeeda hoos uga ooyday. Tii ayaynu maanta kaga baxnay. Waxa aan leeyahay Allaha casaawajallaha ah ee maalintii dhibaatadaas iyo xasuuqii iyo tacadiyadii ka dhanka ahaa inaga saaray, Ilaahaas horta mahad aynu u wada celino. Ta kale waxa aan leeyahay oon halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan golayaashiisa oo dhan.
Maalin qaali ah oo qarannimada ku suntan.
La ysaga sheekayn maayo, waxay ku qotontaa dhiiggii wiilasheenna. Way naga mudan tahay inaynu mar kasta maskaxda ku hayno oo aynu u samayno xafladaha noocan oo kalea. Waa la dhameeyey hadalkii badankiisii. Waxaan anigu odhan lahaayoo la iga boobayo, maxay Cabdiraxmaan Guud ku tiiqtiiqsaday oo uu lafaguray, midnimada ayaa muhiima. Midnimada degmada meel aad joogtaanba waa muhiim.
Salaan ka bacdi, maanta madashan iskugu imanay maalmihii hore isku iman jirnay way ka duwan tahay. Waa munaasabadii 18-ka Mey. Waxaan hambalyo iyo bogaado u dirayaa bulshooyinka ku nool degmada Balle Cabane. Waxaan hambalyo iyo bogaado u dirayaa bulshooyinka ku nool gobolka Hawd. Waxaan hambalyo u dirayaa bulshooyinka ku nool Somaliland oo aan leeyahay hambalyo munaasabadda 18-ka Mey. Intaa ka bacdi, hadalkii waa la soo dhameeyey. Taariikhdii SNM iyo maalintan waxay tahay waa in badan baa laga soo sheekeeyey. Waxaan doonaya inaan hambalyo u diro dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Degmada Balle Cabane waxay ka mid tahay degmooyinkii halganka Somaliland oo in badan ka soo dagaalameen mujaahidiinta SNM, waana xuduntii dalka laga soo xoreeyey. Sidaa laajligeed waxaan ka codsanaya bulshooyinka degmada Balle Cabane inaad u jahaysataan dhinaca horumarka, inaad gacmaha isqabsataan.
Waxaad ka sidaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qalbiga ku haya degmada Balle Cabane, oonay ka mid tahay meelihii looga cadeeyey. Sidaad sheegteen, Balle Cabane waa meelihii halganka laga bilaabay. Markii hore waxaa deganaan jiray ciidanka ugu xoogga weyn ee xuduudda degan, nin lugi yar la odhan jiray halkan deganaan jiray oo dadka dhibi jiray. Markii dambena waxay ahayd meel lagu tababaro dhalinyartii SNM. Markaa dhalinyartii deegaanku badankoodu jidbadii iyo tababarkii halkan lagu bixin jiray baa qaaday, saasay dagaalada ku galeen. Waxaa tusaaleyda ku filan dagaalkii buuraha ee galbeedka, dhowr iyo toban nin oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ku wada dhintay oo adeerkay Rumi uu ka mid yahay. Markaa waxa weeye magaalo halgan, halgankii wuu naga soo dhammaaday. Iminka waxaynu u soconnaa horumar iyo dalka inaynu horumarino. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu iskaashanno, wada shaqayno. Anigu intan muddada yaree dowladdan Cabdiraxmaan jirtay, baahiyaha deegaanka anigoon idiin iman waan gaadhsiiyey wixii jiray. Annaguna wuxuu xil naga saaran yahay inaanu isku xidhno baahiyaha deegaanka ka jira iyo dowladda. Markaa taasi waxay noo sahlaysaa inaynu dadka deegaankeena horumarsanno, wax ka qabsanno, bulshadeennii ku noqonno. Dadka deegaanka ka soo jeeda waxaa jira degmooyinku meelo kale degan yihiin, meelaha kale laftigeeda waxbaynu ka qabanaa. Iminka anuu meesha Garbis la yidhaahdo dhaamkii ugu horreeyey baan ka bilownay oo dhaam weyna, xanaanadii xoolahana waan ka dhisnaa. Markaa kaas wuxuu ahaa mashruucaan hore uga shaqayn jiray intaana dowladda kusoo biirin. Marka halkanna wax kasta oo ay u baahan tahay waan kala shaqaynaynaa, haweenkana gaar ahaan waan la shaqaynaynaa, dhalinyarta, odayaashana gaar ba isku.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.